Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Waxaa meeshiisii ugu xumayd maraya xiriirka u dhexeeya madaxda Midowga Yurub iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Xaaladan ayaa waxay ahayd mid bilaabatay kadib weerarkii indhala-aanta ahaa ee maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda iyo Maraykanku ku wada qaadeen dalka Iiraan. Dowladaha Midowga Yurub ayaa weligoodba sida looga bartay waxay ahaayeen kuwo u hoggaansamaa awaamiirta dalka Maraykanka, iskana dabagala siyaasadaha qallafsan ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Dagaal walbay dowladda Maraykanku galayso, marka laga soo bilaabo dagaalkii qabooba ilaa iyo soo qabashadii madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro, waxay ahaayeen Midowga Yurub madaxdiisu kuwa taageera dalka Maraykanka. Balse dagaalka Iiraan waxa uu noqday mid markeedii ugu horreysay dunida wax weyn ka bedelay, kadib markii ay madaxda Midowga Yurub ku dhiiradeen inay ka hor yimaadaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo ay u arkayeen markan inaanay ahayn mid lala sii shaqayn karo. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa mid indhala-aana, mana aanay haysan dowladaha labada ah ee sida baadilka u weeraray dalka Iiraan wax qiila oo ay dagaalka ku bilaabaan, dowladaha Midooda Yurubna ay ku taageeraan sidii horeba looga bartay. Sidoo kale dowladda Maraykanka ee weerarka ku garabsiisay maamulka baadilka ku dhisanay Yuhuuddu ma ahayn mid shidaal uga baahnay dalka Iiraan, balse dalalka Yurub in ka badan 30% ganacsigoodu waa mid ku xidhan isu tallowga qaaradaha labada ah ee Yurub iyo Aasiya, waana kuwo u baahan marinada Hurmus iyo weliba marinka kale Baabalmandeb. Taasuna waxay keentay si toosa inay uga hor yimaadaan madaxda dalalka kala duwan ee Midowga Yurub xubnaha ka ahi tallaabadii Maraykanka iyo Yuhuuddu ay ku weerareen dalka Iiraan. Waxayna taasu sababtay bilowgii dagaalkaba inay dalalka Yurub diidaan in saldhigyada Maraykanku dalalkooda ku leeyahay wax weerara ay dowladda Maraykanku kaga qaado dalka Iiraan. Ankee waxayba diiday shidaalka iyo sirdoonka iyo waxyaabaha kale ee fudfudud ee ciidan u baahan yahay marka uu dal dagaal ku qaadayo. Taasuna waxay noqotay mid caragelisay Washington. Donald Trump ayaan isagu ka gaban inuu durbadiiba ku tilmaamo dowladda Spain, oo iyadoo ah dowlad weyn oo ka tirsan Midowga Yurub, inay tahay mid cadow ku ah dalka Maraykanka, waxaana uu xilli dambe joojiyey gebi ahaanba ganacsigii kala dhexeeyay dowladda. Balse Midowga Yurub ma noqon mid intaa Maraykanka kaga haray. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga Giorgia Meloni, uu iyadu ah mid lagu sheego inay tahay midigta foglana mid a Donald Trump, ayaa si bareera u diiday in dalka Maraykanku wax weerara ah ka qaado dalkeeda. Goor dambena waxaa kusoo biiray ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer, oo isagu sheegay inaanu dalkiisu ku lug yeelan doonin dagaalka indhala-aanta ee Maraykanka iyo Yuhuudda ku qaadeen Iiraan. Maalinbata ka dambaysa dowladaha Midowga Yurub xubnaha ka ah waxay ahaayeen kuwo isa soo tarayey markay noqoto diidmada dagaalka Iiraan. Arrintaasuna waxayba keentay ugu dambeyntii in Donald Trump uu ugu hanjabo in dalkiisu ka baxayo gebi ahaanba gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO ayaa waxay tahay mid ay ku midaysan yihiin dalalka reer galbeedka ah oo lagu daray dalka Turkiga oo keliya, oo isagu ah dowladda keliya Islaami ka mid ah. Durbadiiba madaxda Midowga Yurub waxay kaga jawaabeen arrintaa kuna wargeliyeen dowladda Maraykanka in qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO uu dhigayo oo keliya inay isu hiiliyaan haddiiba lasoo weeraro dowlad ka tirsan gaashaanbuurta NATO, ee ma ahan markay iyadu weerar qaado. Tallaabadan ay qaadeen madaxda Midowga Yurub ayaa imanaysa kadib dalab aada u weyn oo ka imanayay dadkooda. Dadka u dhashay dalalka Midowga Yurub ayaa waxay ahaayeen kuwo indhawaalaba si iyo si kaleba uga soo horjeeday siyaasadaha qallafsana arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waa dadka Yurub oo isu arkaa inaanay iyagu xorba ka ahayn, dalka Maraykankuna uu yahay kan iyaga siyaasadahooda iyo nolol maalmeedkoodaba jaangooya. Ugu dambeyntiina taas waxay ku sababtay madaxda dowladaha Midowga Yurub inay ka hor yimaadaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Su-aashuse waxay tahay, ma ahaanayaan madaxdaasi kuwo ku taagnaada go'aamadooda, mise waxaynu dib u arki doonaa iyagoo sidii lagu yaqaanaba iska dabagala dalka Maraykanka iyo hadba meesha u weeraro? Daawade, fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.